Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaaray wakhtigaad daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxauu booqday magaalada Berbera, gobolka Saaxil, isagoo ka qayb galay kulamo ballaaran. Marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha xukuumadda Somaliland waxay xadhigga ka jareen cusbitaalka degmada Wajaale. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ka xog waramay qorshaha guud ee horumarinta magaalooyinka Somaliland ee dhinaca bilicda. Wasiirka duulista wada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu kulan maanta ula yeeshay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warka. Imikana u diyaargarooba isagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo maanta booqasho ku tegay magaalada Berbera waxauu ka qayb galay kulamo ballaaran oo ka dhacay magaalada Berbera, siduu ku soo waramayo waryahayga magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa intaanay gudagelin howlahoodii waxa ay maanta xadhigga ka jireen hudheel cusub oo laga furay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera oo la yidhaahdo iska amaba loo bixiyay Scandinavian Hotel. Munaasabadaasi oo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda biyaha, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha madaxtooyada iyo waxbarashada, xildhibaano, aqoon-yahano, odayaal, waxgarad iyo dad kale oo marsharaf iyo dadweynaha caadiga ah ee reer Berbera ayaa hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen wasiirada wasaaradda biyaha, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha madaxtooyada iyo weliba waxbarashadu waxay dhammaantoodba ka wareen hoteelkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay dadka ganacsatadahay ay horumariyaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda waddanka. Waxaanay si weyn ugu hambaliyeen mulkiilaha hoteelkaasi.
Inaan maalgeliyo waddankayga xeebtaa ballaadhan ee cidlada ah oon ku soo dhiiriday inaan maalgeliyo. Waxaan ku dhiirin lahaa, maan ku boorin lahaa dhallinyarada kale ama dadka kale qurbajoogga ah inay sidaasoo kale iyaguna sameeyaan oo wax ku soo kordhiyaan dalkooda hooyo.
Reer Berbera, anigoo ku hadlaya magaca degmada iyo ka gobolkaba, sharaf weyn bay inoo tahay maanta hudheelkan quruxda badan leh ee casriga ah inaanu xadhigga ka jarno. Waxaan leenahay mulkiilaha hudheelkan runtii wuxuu ka mid yahay ashkaasta, maaha markii ugu horeyso kulee Berberey.
Hodheelkan Scandinavianka ee la furayey ee uu xadhiggiisii ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kabacdi maanta waxaynu baarigaynaa oo aynu halkan iskugu nimi mulkiilaha hodheelkan oo Hargeysana ka furay mid kan la mid ah oo muddana uu shaqaynayey, maantana gartay magaalo xeebeedkii Berbera ee caanka ah inuu isna ka furo.
Marka horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay Ibraahim, Ilaahay ha kuu barakeeyo hoteelkaagan, Ilaahay ha kaa siiyo waxsan ka Hargeysa iyo kanba iyo kale aad samayn doonto. Waxaanan kaa codsanay inaad Burcana ka samayso oo Burcada geyso oo dadku ay isdhex galaan, aad halkaana geyso oo dadku oo Laascaanood geyso, Ceerigaabo geyso, meel walba geyso oo dadku si ay isu dhex galaan.
Dadka waxa naga go'an qof kasta oo muwaadin ah oo waddankiisii doonaya inuu waxgashado, wax alla wixii tasiilaada in loo sameeyo.
Hotelka Scandinavian Hotel oo ay dadku guud ahaanba si weyn ugu riyaaqeen dadka reer Berbera iyo weliba kuwa ka imanaya gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee haatan ku tallaabsaday heer caalami ee laga furay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu qayb ka qaadan doonaa guud ahaanba howlaha dhaqdhaqaaq iyo adeega dadku ay u baahan yihiin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil. Munaasabadaasi sidoo kale iyaguna hadalla waxaa kasoo jeediya xildhibaano, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo mansharaf oo dhammaantoodba si weyn usoo dhaweeyey hoteelkaasi laga furay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera oo ay dadku Si weyn u soo dhaweeyeen uguna riyaaqeen baahida loo qabay. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Maamul wadaag lagu sameynayay warshada leerka ee magaalada Berbera oo la sheegay inay ku musharakoobayaan xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo kambani bareefada. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadaasi uu kasoo qayb galay oo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, odayaal waxgarad, aqoon-yahano iyo dadweynaha caadiga ah ee reer Berbera ayaa hadal madaxweyne ku-xigeenka uu munaasabadaasi ka jeediyey waxa uu ka warramay ujeedada socodkooda iyo islamarkaasina waxa uu kaloo uu sheegay in habka maamulka ay ku wadaagayaan dowladda iyo dadkaasi bareefadka ah ee maamulka sharikada leerka warshada leerka ee magaalada Berbera ay tahay mid la doonayo in lagu horumariyo leerka magaalada Berbera.
Waxaad horta ku abshirtaan haddaad reer Berbera tihiin, waxaa idin wadnaa waa khayr iyo wanaag iyo sharaf baa idin wadnaa. Waxaan idin wadnaa sidaa xildhibaanku sheegay wuu sheegay taariikhda. Taariikhdu waa wax la aqrin kara maaha. Waxa weeyaan dowladihii waaweynaa ee taabka lahayd ee taale ee dhaqaalaha lahaa ayaa wadi waayey laydh iyo biyo iyo adeegyada aasaasiga. Waxay wadi waayeen inagoo keliya maaha, caalamiyanna waxa noqotay waxaa problemka ay dowladda gacanta ku haysaa iyadoo noqday waxaan xoolaha deenaayo intaan laha beeray xildhibaansi loogu qoyaan markhaatiga cid walba furay xildhibaanku. Idinka waxaa laga yaabaa dadka usii dheertiin, kulay ba usii dheertiin. Berbera waxaa leeyahay mar bay fursadeen dhaaftay, mar labay fursadeen dhaafi. Maalintii biyaha la private galinaya hay'adda Jarmalku la joogtay fursadda hooyada dhaaftay. Maanta waxa weeyaan labada gacmood baad ku weeran lahaydeen, system sustainable oo iswadaa abuuri lahaa. Way dhaaftay fursadaas maanta. Maanta fursaddii labaad baad joogtaan iyo dhaafin Kenya diishay. Biniaadamku markay dhibi dhacdo sida xal loo raadinayo xal baa la helaa. Triple P, public private partnership, wadaagga dadweynaha iyo dowladdu waa xal loo helay adeegyadii bulshada in lagu maamulo. System private oo iswada oo laga maarmay dowlad.
Sidoo kale halkaasi iyaguna hadalla waxaa kasoo jeeday wasiirka wasaaradda howlaha guud oo warshada leerkuna ay hoos timaado iyo weliba wasiirka wasaaradda difaaca Axmed Xaaji Cali Cadami oo iyaguna ka warramay leerka iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaan nolosha dadka.
Barnaamij wadaaga oo ay xukuumadda ay wakiilka tahay wasaaradda wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo shirkadda Teni Energy ay ku yeelanayaan shirkad wadaaga oo la yidhaha Berbera Electricity Company, kaasoo ah hab dhaqan maalgashi oo caalami ah oo tajaaribtiisa iyo maxaan radaa maray laguna guulaystay.
Xamaasadiisuu leeyahay wixii cusubaa arrintaa tiraa kulli jadiid loo linda, wixii cusub oo dhammi dhadhan gaaruu leeyahay. Marka hab dimuqraadiba halkan wuxuu waa la sharxay, hadda waxaa dib ugu noqon maayo. Waxaan xusuustaa markaa wasiire khaarijiya Maxamed Xasan Alcawlaqi nin la oran jiray oo nin musaqafa ah baa wuxuu soo xasuus.
Munaasabadaasi sidoo kale hadalla waxaa kasoo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Baasha Cabdilaahi Yacquub oo labadooduba ka hadlay inay soo dhaweynayaan maamulka cusub ee ay wado xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu mataaneynayo howlaha maamul ee warshada leerka ee magaalada Berbera.
Iminka waxaa weeyaan nalkii waxaa loogu talagalay dowladdii way soo faydatay cabashadeennii badnayd inay daboosho. Marka dowladdii iyo shirkad baa iska gaashanaya nalkii, halkaasaynu ku hagaagaynaa.
Way odoros markay tahay waa riyo. Waxaa odhan jiray Berberoo laga xagaabaxayo oo waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala loo soo xagaabaxayo oo aan macnaha wax ka xagaabaxayaa jirin. Taasi waxay ku imanaysay biyaha markaynu helay mashruucii biyaha ee xukuumaddu inoo waday. Waxaynu eegaynay keliya waxaa inagu hadhanaa nalka. Nalka ayaa mataqaanaa inagu hadhahe. Nalka wax badan baan madax.
Baaris badan iyadoo ka duulaysa ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa Berbera cabashadiinii inay koronto jaban hesho, fadhiga waxba laguma helo. Waxaa la doonaya in la dadaalo.
In la soo bandhigo aqoon, in la soo bandhigo waxqabad. Sidee lagu helayaa? Sidee lagu helayaa? Koronto la iska heli maayo. Adan koronto jaban sidee lagu heliya? Habashadii iyadoo ka duulaysa xukuumadduna ballanqaadkeedii waxaan u gudbinay markaa proposalkeedii ay soo prepare gareeyeen ama ka soo taliyeen khubaro aanu halkan keennay oo dhinaca sidee ku heli karaan qalabkaa ku sawiran gadaashii.
Munaasabadaasi sidoo kale hadal waxaa ka soo jeediyey dad isku jira xildhibaano, odayaal, waxgarad oo dhammaantoodba iyana soo dhoweeyey howlaha maamul ee la doonayo in loo sameeyo warshada leerka ee magaalada Berbera. Warshada leerka ee magaalada Berbera oo sanadihii u dambeeyey ay gacanta ku haysay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay dadku ku qanacsanaayeen, ayaa markaad eegto dareenka dadka, dadku waxa ay weli doonayaan in maamulka sharikada leerka ee magaalada Berbera uu baaqa kusii ahaado gacanta xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Weli Sheekh Maxamed Jidde, ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, waxay ka qayb galeen munaasabad xadhigga lagaga jaraayey cusbitaalka degmada Wajaale.
Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso marwada koobaad ee qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, oo weheliyaan wasiirada wasaaradaha kala duwan ee waxbarashada iyo caafimaadka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maamulka degmada Togwajaale, mas-uuliyiin aada u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad taariikhiya oo lagu furayo isbitaalka guud ee magaalada Togwajaale oo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka hirgelisay degmadaasi Togwajaale. Furitaanka isbitaalka guud ee magaalada Togwajaale oo ah maalin taariikhi ah guud ahaanba shacbiga reer Wajaale u noqotay mid ka mid ah ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hirgeliyey degmada Togwajaale, oo laba ku noqonaysa mashruucii labaad ee dhinaca wadooyinka ee degmadaasi Togwajaale laga hirgeliyey. Ayaa munaasabadani ugu horeynba waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta howlwadeenada gacanta ku hayay isbitaalka guud ee magaaladaasi Togwajaale, mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Togwajaale, salaadiin aada u tiro badan iyo maamulka degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa dhammaantoodba xukuumadda uga mahadnaqay dhismahani taariikhiga ah ee degmada Togwajaale maanta laga hirgeliyey. Waxayna ku tilmaameen in taariikhda baal dahaba ka geli doono madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu reer Wajaale u suntaday dhismayaasha mashaariicda kala duwan ee dalka ka socda. Wasiirada kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Madaxweynuhu hogaaminayay dowladdan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, inta lagu waxqabadka la qabtay lama qaban 19kii sano ee ka horreysay. Haddii la isku wada daro intii la qabtay afartaa sano lama qaban. Ciddii ka been sheegaysaa waxay la mid yihiin qof doonaya inuu qorraxdaa iminka saxab ku qariyo, ma qarsoomayso. Laba nin baa wada shaxay, nin afmiishaar oo hadal badan iyo nin aamusan oo shaxda aad iyo aad u yaqaan. Marka kani wuu daldalmayaa intaa shaxda la ciyaarayo, ninka kale se wuu aamusan yahay, mar walbana wuu isagaa jebinayo oo shaxdii badinaya. Markii dambe la yidhi, war adigu ninkani wuu daldalmaya, maad hadashid? Wuxuu uhi ninkani waxuu doonaya ha sheego, anuu dadkan wax tusayaa.
Tahay oo xaqiiqay u tahay dowladdii Kulmiye ballanqaadyadeedii ay samaysay ee saddexda ahaa ee reer Wajaale ay dalbadeen in saddexdiiba la dhameeyey. Ilaahay nala qabtay, cid kasta Ilaahay u soo diro.
Gabagabadiina marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeedisay shacbiga reer Wajaale iyo reer Gabiley.
Baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta aynu dalkeenna ku joogno, aynu dalkeenna horumarkiisa ku midownay. Haddii aan shacbiga iyo dowladdu gacmaha isqabsan oo qoloba inteeda ka soo bixin, waxyaabaha faraha badan ee la sheegayay noomay qabsoomeen. Haba kala bataane, Jamhuuriyadda Somalilandna intii dowladdan Kulmiye ee reer Wajaalow khaasatan Ama isku daro gobolka Gabiilayow aad doorateen dowladda Kulmiye waa ilmihiinnii, ilmihii ay idinku dhasheen weeye. Ilmahaaguna markuu wax fiican qabto waad u bogtaa. Waxaan hubaa mee Wajaale haddii Cali Ciise ceel laga qoday iyo haddii waddada Ceerigaabo la dhisay iyo haddii Tasallaxley la dhisay iyo haddii taa Wajaale maanta aynu arkayno ee raaxada aynu ku soo marray la dhisayba, farxad baa gasha, waayo tacabkoodii baan khasaarin.
Geesta kalena marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland waxay shahaadooyin kala duwan halkaasi ka guddoonsiisay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo degmo Jaale ee ka qayb qaatay dhismaha isbitaalkani. Dhinaca kalena marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde waxay si rasmiya xadhiga uga jartay hoteel weyn oo lagu magac daray Maka Mukarama oo laga hirgeliyey degmada Tog Wajaale oo uu hirgeliyey ganacsade Xasan Yahaadhi oo ka tirsan ganacsatada reer Wajaale. Xasan Yahaadhi oo sheegay in guud ahaanba markii uu arkay mashaariicda ka hirgashay degmada Tog Wajaale uu isna hirgeliyo hoteel weyn oo degmadaasi Tog Wajaale yeelato. Gabagabadiina marwada koowaad ee qaranka Somaliland Aamina Xaaji Maxamuud Jirde ayaa ganacsatada reer Wajaale uga mahadnaqday.
Kan qiimaha leh intaa la eg ee wanaagsan ee aa ku soo kordhiseen magaalada waa hambalyo, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinkala kulmiyo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabaynayay shirweyne in muddo ka socday degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer.
Shir ballaaran oo beesha Maxamed Sheekh Isxaaq Cibraan uga socday degmada War Cibraan ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo toddobaadkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday waxaa lagu casuumay ergooyin kala gedisan oo ka yimi wadanka gudihiisa iyo dabadiisaba. Geesta kale waxaa kasoo qayb galay wafdi culus oo ka socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayna xubno ka ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo weliba wasiir ku-xigeenka beeraha Somaliland. Shirkan oo gabagabadiisii lagu qabtay geed weyn oo damal ah oo ku yaala isla degmada War Cibraan, waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey xubno isugu jiray cuqaasha gobolka Togdheer, solaadiinta gobolkaasi iyo weliba madaxda dhaqanka ee ugu sarreysa beesha shirkani qabatay, iyadoo halkaasina laga akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay shirkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi warmurtiyeed ka akhriyey Maxamuud Bade oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay shirkani, waxaana ka mid ahaa qodobadii shirkani ka soo baxay.
Waxa aan akhriyi doonaa go'aamadii shirweynaha beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq oo halkan ka socday 25-kii ilaa 30-kii Disembar. 1, beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq waxay xoojinayaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. 2, isturxaan bixin iyo isasaamaxaad kadib beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq waxay go'aansadeen midnimo buuxda. Beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq waxay ka marakacayaan waxqabadka iyo horumarka la taaban karo ee ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii koobnayd ee ay xilka haysay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Maxamed Sheekh Isxaaq, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkani, waxaana mar uu amuurtaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Beesha shirka qabsatay waa beesha Maxamed Sheekh Isxaaq. Waxaan u filayaa dad badan inay isleeyihiin malahaygii iyo Maxamed Sheekh Isxaaq baryaha maydaan maqlin, Cibraan baa maqli jirteen. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay islaantii Jeclo ilaa intii Sheekh Isxaaq dhalay uur bay lahayd. Saddex qof bay isku siday. Saddexdaa qof waa waaweynaadeenoo muddo dheer bay dee uurka ku jireen. Culayskii qaadi kari weyda islaanta, waa ka umuluna, waa ka umuluna. Saddexina bay dhashay.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer laguna soo casumay shirkani ayaa isaguna soo dhoweeyey midnimada ay beeshani muujisay iyo weliba qodobada wanaagsan ee ka soo baxay shirkani. Suldaanka oo isaguna umuurtaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kolleyba dee rag habar isu keentay, dadka rag habar, rag mar haddii habar islaan isu keentay, dee dadka way iska xigaano. Annagu waa rajaynayaa Xidhiirkayaga iyo qorshahayagu waa ku ahaan jiray buu ahaan doonaa, laakiin waxaan xusuusinayaa walaalaha iyo ama suldaanka qorshaha inuu beri hore dhammaaday. Balligubadle ayaa wax lagu qaybsaday, wax walba meel baa lagu tiiriyey.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, madax dhaqameed iyo weliba culimowdiin uu ka mid ahaa shiikha weyn ee beledka Togdheer, Sheekh Cali Warsame. Gebagabadii xafladdaasi waxaa hadal ka jeediyey xubnaha wasiirada ah ee lagu soo casuumay, oo ugu horreyn halkaasi uu ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waxa uuna wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shirkan iyo madashan beesha Maxamed Sheekh Isxaaq reer War Cibraan ugu bishaaraynayaa in uu socdo dhismihii xarunta caafimaadka ee War Cibraan, inuu dhaqso u dhammaanayo haddii Alla ka dhigo, la qalabaynayo, shaqaalihiina la keenayo iyo dawadii. Waxaan malaynayaa islaantan iminka umushay geed hoostii bay ku dhashay, laakiin xarunta haddii la furo hooyooyinku meel waxan bay ku dhalayaan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu shirkaasi soo afmeeray, ayaa ka warramay waxqabadka xukuumadda ay u astaystay guud ahaan deegaanada Somaliland iyo sida dadka Somaliland looga baahan yahay inay midnimo muujiyaan oo ay midoobaan. Wasiirka oo arrintaasi sharxayana waxa uu yidhi:
Reerka beesha halkan ku qabatay shirka ee noogu yeedhay ee nagu casuuntay iyo qodobada quruxda badan, aadka quruxda badan ay ka soo saareen, oo u muuqataa qodobo dhaxalgala, oo u muuqataa qodobo ay aayahooda kaga tashanayaan, oo u muuqataa qodobo ay Somaliland ku taageereen iyo qarannimadeeda. Waxaa noo muuqata runtii inay qodobo miisaan iyo mug leeyihiin. Waxaanu ku barbartaaganay wax kasta oo wanaaga oo ay ku tashadeen ama qaranka isku barbartaageen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciddii samataliska ayada ka talisay. Aslanna waxaa la yidhaahdaa, yani waxay aayaddii qur-aanka ahayd, laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa min amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Intiiba way ka muuqdaan. Cidda faqda ee meel isugu tagta ee waxa weeye faqiya fagaara waxay doonta ha ahaatee ku tashata, khayr ma yeeshaan haddaanay saddex ku jirin. Saddex shay baa qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala ku xusay, oo ah inay macruufka isfarayaan iyo wanaagga, iyo inay waxa weeye sadaqad, iyo waxa weeyaan inay wax kala gaadhaan oo ka miskiinkaa iyo ka waxaysta wax kala gaadhaan ay ku talinayaan, iyo inay islaax bayna annaas. Marka saddexdiiba waa ka muuqdaan hadday yidhaahdeen midnimo, mid waxa weeye reerka dhexdiisa iyo mid qarankaba hadday muujiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa sharaf iyo karaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu midnimada ay ku baaqeen iyaga iyo qarankaba u dhammaystiro.
Shirkan oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday degmada Warcibraan waxa uu ku soo gebagaboomay guud ahaan baaqa ay ka soo saartay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ee Cibraan oo ay isla qaateen ergadii halkaasi joogtay. Waa Muniir Axmed Cigaal, Deeq Axmed Caar, telefishinka qaranka, degmada Warcibraan, gobolka Togdheer.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo maanta ku qabtay shir jireed xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay qorshaha bilicda magaalooyinka Somaliland, isagoo sheegay uguna baaqay maayarada dalka inay u diyaargaroobaan dhinaca bilicda hagaajintooda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dhowaan xadhigga laga jari doono ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin bilicda jidadka, amniga iyo nadaafadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo ka duulaya dardargelinta howlaha qaranka ay u hayso wasaaraddiisu, islamarkaana fulinaya shuruucda xeer nidaamka maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu amar ku siiyey dhammaanba maayarada dalka sidii ay qorshaha sanadkan cusub looga dhigi lahaa koruqaadka bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka dalka.
Inaannu laba arrimood awoodda saarno. Kow, bilicda iyo qurxinta magaalooyinka inay noqoto tiimka sanadka kan, haddii Alla yidhaahdo, u yaalla wasaaradda daakhiliya iyo dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Runtii nadaafaddu ama bilicdu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qiimeeyo bulshooyinka caalamka ku nool ama waddamada ku nool. Waxaanay runtii ka turjuntaa Marka dadku meesha uu ku nool yahay ama magaalooyinka ay ku nool yihiin ay noqdaan meelo nadiif ah oo qashinku ama ku yar yahay ama aanu jirinba, waxay ka turjuntaa dadka kartidooda ayay ka turjuntaa, waxay ka turjuntaa maxaa wadaniyadooda, waxay ka turjuntaa waxqabadka bulshada halkaa ku nool, waana waxyaabaha lagu qiimeeyo. Marka waxaan halkan soo jeedinayaa saaka inaan wareegto ka sameeyo, aan u baahiyo iyadoo qoraala iyo iyadoo afaba dhammaan gobollada dalka iyo deegaamada iyo maayarada gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinkaba, in sanadkanu noqdo sanad aynu hawsha ugu weyn saaro sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalooyinka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu waxaa kaluu si cad shaaca uga qaaday, haddii Eebbe idmo, in wax ka beddel lagu samayn doono wadamarista jidadka caasimadda Hargeysa bilowga sanadkan cusub.
Waxaan kaloo jeclaan inaan ka ogeysiiyo dadweynaha in magaaladeennu waxaa ku soo batay gaadiidka, waxyaabo badan baa dabeedna noqday inaan dadku isu socon karin, inaan jidadka dhaadheer qofkii ama shaqo ku ordayey ama caruurtii iskuulka la geynaya inay dhibaato badan kala kulmeen. Marka iyadana waxaanu amar ku bixinaynaa in labada wado ee midna tahay ta hormarta madaxtooyada ee labada dhinacba iminka loo socdo, in dhinac kale loo socon doono oo dhinaca qorax u dhaca ay u socon doonaan baabuurtu wixii wiigan ka dambeeya, dowladaha hoose iyo ciidamada wadooyinkuna ay ka gutaan calaamadihii iyo nidaamkii looga baahnaa. Wadada labaad ee dadku xagga magaalada markay u socdaan waxay noqon doontaa wadada ee daba marta dhakhtarka weyn ee Hargeysa.
Kulan ula yeeshay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, kulankaas oo lagaga hadlayay howlaha dhinaca madaarka. Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu maanta kulan ula yeeshay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, kulankaasoo ka dhacay xarunta wasaaradda duulista hawada Somaliland. Kulankaas oo mid albaabadu xidhnaayeen. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Cumar Sanweyne oo gorantii ka hadlay markii kulankaasi dhammaaday waxa uu sheegay in wasiirkay ka wada hadleen qaab dhismeedka madaarka iyo qaabkuu shaqeeyo, isagoo wasiirka duulista hawada Somaliland ku ammaanay dhisitaanka madaarka casriga caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Isagoo kulankaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Si aanu ugu kuurgallo madaarku sida uu u shaqeeyo iyo sida dadweynaha uu ugu adeego madaarka International Cigaal Airport iyo sida cashuuraha looga qaado dadka iyo inay yihiin cashuuruhu kuwii baarlamanku ansixiyey iyo inaanay ahayn, xaqiiqatan si wanaagsan oo hufan oo transparent ah ayaa wasiirka iyo tiimkiisuba ay noo soo dhoweeyeen. Wixii su-aale aanu weydiinayna ay nooga jawaabeen. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu tagnay madaarka Berbera intaanan kan iman. Waxaanu ku soo aragnay terminal international oo aanu ku soo aragnay oo caalami ah. Haddana waxaanu ku soo aragnay international ama mid sida dunida u eg ayaanu ku soo aragnay Berbera. Kan Hargeysana sidaas si la eg waxaanu isagana aanu ku aragnay aanu in uu isaguna aad iyo aad ula jaan qaaday muddooyinkii u dambeeyey madaarada caalamiga ee duwaliga. Waxaa ka daliila dee diyaaradaha soo fadhiisanaya nooca yihiin.
Xildhibaan Cabdiqaadir Tukaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland kana mid ah guddiga dhaqaalaha isna kulankaasi ka hadlay kulankii maanta ay la yeesheen wasiirka duulista hawada Somaliland, waxaanu yidhi:
Maanta xaqiiqo badan baa taalla. Waxaan qabaa iyadoo la tixgelinayo dee hogaaminta markaa wasiirka iyo maamulka meesha eegda, Maxamed Xaashi waajibaadkiisii wuu qabsaday, waan aaminsanahay waajibaadkiisii uu qabsaday. Waxa weeyaan kolley nin kastoo mas-uula waxaa laga rabaa dee waxa hawshii loo diray baa laga eegayaa.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isna gebagabadii ka hadlay kulankii maanta uu la yeeshay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo guddigaasi kulankii qiimaha lahaa ee maanta ay wada yeesheen, waxaanu yidhi:
Runtii u mahad celinayaa guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland safarka iyo booqashada iyo kormeerka shaqay noogu yimaadeen. Waxaa naga go-an mas-uuliyadda iyo sharciguna na faraya inaanu la shaqayno.
Hay-adaha kala duwan ee qaranka, hadday tahay kuwa baaritaanada shaqada leh, hadday tahay ama dabagalada, hadday tahay kuwa guddiga dhaqaalahoo kale iyo dhammaan guddiyada golaha wakiilada ama hay-adaha sharci dejinta.
Safiirka dowladda dalka Yeman u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey booqashooyin ku joogay gudaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jaraayey xafiis cusub oo jaaliyadda dalka Yemani ka hirgelisay gudaha caasimadda Hargeysa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay xarun jaaliyadda Yaman ee ku dhaqan Somaliland ay ku yeelan doonaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, agaasimayaal guud, madaxda rugta ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xubnaha jaaliyadda reer Yaman ee Somaliland jooga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawliid Ibraahim ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo xidhiidhka ka dhexeeya bulshada ku kala dhaqan dalalka Somaliland iyo Yaman.
Xafiiskan aynu maanta furayno jaaliyadda Yamana waxay muujinaysaa in dadka reer Yaman ee jooga halkan Somaliland ay nambarkoodu soo badanaya maalin walba, maalin walbana ay furanayaan maktabyo, xafiisyo cusub oo ama bacmushariya ama ku saabsan hodeelo wax laga cuno iyo ganacsi kaloo tiro badanba. Marka xafiiskan wuxuu ka turjumayaa baahida ay u qabaan dadka tirada badan ee yimid in ay furtaan meel ay hawshooda ka maamushaan. Taasi waxay keenaysaa, waxay qasabtay in xafiiskana furmo oo safiirkuna runtii Ustaad Fuaad wuxuu naga ballan qaaday in xafiiskan at the same time noqon doono xafiiska maamulaya oo warqad usoo diri doono inay maamulaan waxyaabaha ku saabsan Somaliland iyo Yeman xiriirka ka dhexeeya, inuu noqon doono meesha laga maamulo inta ay furanayaan muxuu ahaayey qunsuliyaddii, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamuud Garaad Soofe ayaa ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya labadan qowmiyadood ee Yaman iyo Somaliland iyo sida ay muhiim u tahay inay iskaga kaashadaan arrimaha nabadgelyada, xaruntana ay qayb weyn ka qaadanayso. Safiir ku-xigeenka dowladda Yaman u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya Fu'aad Al Sargaawi Xasan ayaa ka mahad celiyey sida bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddoodu ay u soo dhoweeyeen jaaliyadda Yaman ee ku dhaqan Somaliland iyo sida ay ugu oggolaadeen inay xarun ay ka furtaan. Gebagabadii madashaas, safiir ku-xigeenka safaaradda Yaman ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa uga mahadnaqay 200 oo reer Yaman ah oo si sharci darra ah xeebaha Somaliland uga kalluumaysanayey oo madaxweynuhu uu cafis u fidiyey, iyagoo sheegay inay ka wada shaqaynayaan dhankooda inay Somaliland iyo Yaman ay ka wada shaqeeyaan dhinaca horumarka, isdhaafsiga ganacsiga iyo wada shaqaynta dhinaca xuduudda ee labada dowladood ee Yaman iyo Somaliland xuduudda ka leeyihiin.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale waxa uu sheegay in 1da bisha January ay tahay fasax maalinta sanadka cusub. Sidoo kale waxa uu sheegay in 3da bisha iyana ay tahay maalin fasaxa.
Gudoomiyaha shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in xusay in dhammaanba mas-uuliyiinta iyo hay-adaha iyo xafiisyada dowladda iyo xarumahooduba ay fasax yihiin maalmaha soo socda oo kalaa 1da bisha koowaad ee 2015-ka oo ah maalinta Khamiista, curashada sanadka cusub ee 2015-ka aawadeed. Waxaa kale oo gudoomiyuintaasi ku daray in maalinta Sabtida oo ku beeganayana 3da bisha koowaad 2015 ay tahay dhalashadii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waa maalinta mawliidka, islamarkaana shaqaaluhu ay mar labaad fasax ka yihiin howlaha shaqada. Gudoomiyaha shaqaalaha dowladda waxa uu halkan hambalyo bogaadiba uga daraya dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo caruurahooda. Waxaanu Ilahay uga rajaynayaa in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo horumar.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sariye Guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan oo maanta la hadlayay TV-ga qaranka Somaliland waxauu ka hadlay howlaha dhinaca ammaanka ciidamada booliska Somaliland.
Taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland Sariye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa fariin nabadgelyo u diray shacabka oo ku saabsan dhinaca ammaanka, islamarkaana inay kaashadaan ciidamada ammaanka. Taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland Sariye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan oo maanta waraysi kooban siiya TV-ga qaranka ayaa wuxuu fariin nabadgelyo oo la xidhiidha sanadka cusub ee 2015-ka u diray shacabka iyo ciidamada biliiska oo iskaashanaya, wuxuuna shacabka iyo ugu baaqay inay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan, sidii horey looga bartana ay la shaqeeyaan ciidamada biliiska Somaliland.
Saa la socotaan, waxaa caawa haddii Ilaahay yidhahdo kuwa sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, dalkeennana horumar iyo bashash iyo barwaaqo Allaha gaadhsiiyo. Intaa waxaan ku darayaa halkan ciidanka boliiska fariin uga dirayaa sanadkan cusub. Aan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa Horumar iyo bashbash iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska waa danjirayaal habeen iyo maalin waxaa aragteen dhaxan dhacaya u heegana ilaalinta nafta iyo maalka bulshada reer Somaliland iyo qaranka Somaliland, xasilinta nabadgelyadiisa gudaha iyo difaaca qaranka labadaba.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland, Sarriye Guuta Fadal, wuxuu ka hadlay dhalinyaro rabshada ka sameeyey magaalooyinka oo la xidhiidha dhinaca ammaanka, wuxuuna ugu baaqay waalidiinta dhalay dhalinyarada inay la socdaan howlaha ay qabanayaan, ay gacanta ku hayaan habeen iyo maalin. Sidoo kale wuxuu fariin u diray nabadgelyo gaadiidleyda qaada carruurta tega iskuullada, wuxuuna u soo jeediyey inay u socdaan si habsamiya xilliyada ay gurayaan ardayda.
Waxa weeye niman dhallinyaro ah oo ciidanka booliisku kula jiro dagaal oo dhallinyarada kooxaa u dagaalama, kuwaasoo had iyo jeer dhibaateeya bulshada. Haddaan idin yar xuso, sanadkii lasoo dhaafay ilaa 500 iyo dheeraad ayaa dhallinyarada laga qabtay. Halkan waxaa fariin adag uga diraya dhallinyaradaas oo caadaystay inay hadday maalintay iyo habeentay ay boobaan dadka ama koox koox isku dilaan. Qaarkood boobbay sameeyaan, qaarra khasaaray geystaan, iyaga dhexdooduna way isu geystaan oo koox koox bay isu dilaan, bulshaduna way u geystaan. Taas ciidanka booliisku wuxuu ku jiraa howlgal joogtaa oo uu dhallinyarada si adag wax uga qaban doono. Waxaa jira baabuur yaryar oo qaarkood ciidanka booliisku, baabuurta yaryar ma wada xuma ee dukaanta la yidhahda, laakiin qaarkood oo aanu falal ku qabanay baa jira oo qaar iyo qaar dabagal lagu hayaba. Waxaan uga digayaa inay qaabka waddooyinka loo maro ay ilaaliyaan guud ahaan gaadiidku. Gaadiidleyda anoo horena u sheegay, dhowr jeer uga dhawaajiyey, qaada dhallinyarada ama carruurta iskuullada, kuwaasoo xawli ama xawaaro aada u dheer ku socda. Waxaan uga digayaa waan halkan ku boorinayaa macallimiinta dugsiyada iyo maamulayaashuna inay arrinkaa kala hadlaan ciidanka biliiska guud ahaan, gaar ahaan qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaan faraya ninka carruurta basaska gura ama gaadiidka gura ee faas ku socday arkaan inay tallaabada ugu adaga sharcigaa mariyaan, iyadoo loo cuskanayo xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waxaan halkan bulshada reer Somaliland uga mahad celinayaa sida fiican ay ciidanka biliiska ula shaqeeyaan ee gacan u siiyaan. Waxaana leeyahay sidii hore laydinka bartay inaa ula shaqaysaan ciidanka biliiska oo gacan siisaan.
Anigoo Xasan Faarax Qamaana, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, waxay ka qayb gashay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay qorshaha 5ta sane ee soo socotay arrimaha lamaanaha.
Kulankan oo lagu gorfeynayo qorshaha 5ta sane ee soo socday siyaasadda horumarinta arrimaha lamaanaha oo ay ka qayb qaateen xubno ka mida golaha wasiirada, badi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, ururada haweenka, xafiiska hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland iyo daneeyayaasha horumarinta xuquuqda haweenka oo ay soo agaasimtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahna kusimaha wasiirka, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa si qoto dheer u sharaxday ahmiyadda ay bulshada u leedahay dejinta iyo horumarinta siyaasadda lamaanaha, islamarkaana iftiimisay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ka leedahay kobcinta iyo koruqaadidda lamaanaha. Waxaanay sheegtay inay bulshada waajib ku tahay in la ilaaliyo xuquuqda guud ee bulshada.
Dhinacay maxaa kule dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, caafimaadkii inuu ka jawaabaa buu doonayaa, amnigii iyo nabadgelyadii. Waxaasoo dhan hadday kala maqnaadaan, dhadig iyo laboodku oo ay labadoodu ku kala maqan yihiin talada, meelunbaa dalooshamaysa oo bannaanaanaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladeenna Somaliland way baaskaraysay, way ogolaatay in la helo siyaasad lagu hagayo lamaanaha Somaliland iyo horumarkiisa lagaga hadlayo. Waxaynu leenahay haydii xuquuqal insaanka, waxaynu leenahay maxaan ku dhahday haydii kale ee maamulka dawliga ahaa. Waxaynu u baahanay markaa dadna inaynu ka shaqaysiino bolosigaa dowladeennu ay baaskaraysay, aynu isla wada eegnay, aynu ku qanacnay in aynu maxaan ku ka shaqaysiino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Maxamed Muuse Galaydh, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in qorshahan laga wada qayb qaato, isagoo iftiimiyey inay qayb weyn ay ku leeyihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ee arrintani ay khusayso. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda Khadar Axmed Diiriye, boosaha Faysal Cali Sheekh, howlaha guud Mukhtaar Maxamed, xanaanada xoolaha Doctor Jaamac Maxamed, warshadaha Cali Gurey ayaa si isku mida u sharaxay faa'iidada ay leedahay horumarinta iyo dejinta siyaasadda lamaanaha, iyagoo Ballan qaaday inay qaybtooda si wada jira uga qayb qaadan doonaan. Islamarkaana agaasimayaasha guud waxa ay sheegeen inay bulshada waajib ku tahay inay ka soo dhalaalaan qaybta ay ku leeyihiin dejinta siyaasaddan. Marwe Nafiisa, agaasimaha fulinta dalladda haweenka Nagaad, ayaa ku dheeraatay sida bulshadu hadda u fahantay inay ka wada qayb qaataan ilaalinta xuquuqda haweenka iyo lamaanaha. Mas-uuliyiinta madashani ay kulmisay ayaa si isku mida u gorfeeyey afkaar iyo fikiro kala duwanna iskaga qaatay oo lagu dejinayo siyaasadda howlgalka horumarinta qorshaha 5ta sano arrimaha lamaanaha.
Ururka dhakhaatiirta Somaliland waxay soo gabagabeeyeen kulan ballaaran oo lagaga hadlayay wax ka qabashada badbaadinta hooyada xilliga dhalmada oo u furmay dhakhaatiir ka kala socotay gobollada Awdal, Maroodi Jeex iyo Gabiley.
Kulan howleedkan oo ujeeddadiisu ahayd kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka xilliga dhalmada, kaasoo ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Somaliland, waxaa madasha ka soo qayb galay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiirta ku midoobay ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo dad badan oo aqoon xeel dheer u leh amuuraha caafimaadka Somaliland. Gudoomiyaha guddida dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Rashiid Xaashi, ayaa xidhitaankii kulankan ka hadlay ahmiyadda iyo siyaasadda cad ee xukuumadda iyo dalkuba ay ka leedahay xilliga dhalmada iyo hooyada adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan dhakhaatiirta waddanku. Isagoo ka hadlayna waxaa ka mid ah amuurihiisii.
Laakiinse kan maanta waxa uu ka mid yahay kuwa aynu ugu talagalnay in lagu badbaadiyo dhimashada iyo dhibaatooyinka soo gaadha xilliga ay hooyada uurka leedahay ama xilliga ay foosha tahay amaba ilmaha yar ee dhashaa muddada ugu horeysa ee ay aada u nugul yahay ee u baahan yahay kaalmada iyo gacanta gacan fiican u baahan yahay, tababar ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa hooyada iyo ilmaha soo dhashay. Waxaynu ognahay in sidaa uu Doctor Cabdisaaqo sheegay aynu ku jirno adduunka meelaha ugu dhimashada badan xagga hooyada uurkale marka la eego xanuunada la soo darsaa. Taasna waxa aynu ku yareyn karnaa oo keliya iyadoo dhaqaalo badan loo huro xagga caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ama ilmaha soo dhasha daryeelkooda, oo ay dhaqaalahaasoo qayb ka mida la gelinayo tababarada.
Dhakhtar Cabdirasaaq Yuusuf iyo Doctor Maxamed Yuusuf oo ah dhakhaatiir aqoon xeel dheer u leh aqoonta hooyada iyo dhallaanka ee xilliga dhalmada hooyada oo ka kala socda gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil, ayaa kula dardaarmay dhakhaatiirta aqoonta bartay in howlaha shaqo ee ay hayaan ay ku dabaqaan aqoonta ay qaateen, iyagoo u sheegay in howlwadeennada caafimaadka ay la shaqeeyaanna gaadhsiiyaan aqoontan oo bulshadu ay baahi weyn u qabtay.
Munaasabad ballaaran oo loogu diyaar garoobayo dhalashada xuska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo.
Munaasibad loogu gogol xaadhayo xuska dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Xafladan oo ahayd mid aad u ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka degmada, cuqaasha, culimada, saraakiil ka tirsan ciidamada, suxufiyiin caan ka ah geyga iyo marti sharaf kale. Ardayda madarasada Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo, nashiidooyin iyo ducooyin la xidhiidha dhalashada rasuulka. Waxaa xusid gaara mudan in madasha lagu soo bandhigay ama la keenay xoolaha qodaalka gala iyo qalabkooda iyo sidoo kale awr heeriyeysan oo ka qayb qaadanayay munaasibadda farxadda dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaa madashan ka hadlay dad kala duwan. Ugu horreynse aan soo qaato guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Mujaahid Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Ciid mubaarak. Waxaan halkan hambaaliyo iyo salaan ku wajahan dhalashada rasuulka ciiddeeda uga dirayaa ummadda islaamka dhammaanteed meel kastoo ay caalamka ka joogto. Waa maalin weyn. Waxaynu ognahay Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay Ibliis inuu ka gaaloobay weynaynta Nebiyullaahi
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada iyo mas-uuliyiin kale iyo cuqaal, iyagoo bulshada u diray hambalyo iyo salaam farxadeed munaasibadda dhalashada nebiga awgeed. Sheekh Axmed Maxamed Axmed Aayatullah oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda xuska dhalashada nebiga iyo sida loogu baahan yahay in la xuso oo la weyneeyo laguna farxo. Gebagabadii, wariyaha caanka ah ee ruugcadaaga ah Axmed Xasan Cawke oo goobtan ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in si weyn loogu dabaaldego xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Laakiinse waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalintii khayru khalqullaahi uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin ay tahay inaynu weyneyno, waayo mar hadduu Ilaahayba yidhi: "In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina Aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dee allihii basharkoo dhan iyo caalameynka abuuray ayaaba ina faray, isagii baa ku salliyey.
10-ka bishan Rabiicul Awal ee sanadka Islaamka, taasoo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo socota, waxaana guud ahaan caalamka Islaamka looga diyaar garoobayaa xuska maalintaasi.
Wararka kale ee gobolada Somaliland ka imanaya waxaa ka mid ah
212 carruur agooma ah ayaa ururka Taqwa deeq lacageed gaarsiiyey, waxaana deeqdan saddexdii biloodba mar la siiyaa carruurta agooma ah si ay ugu dabaraan waxbarashadii adeegyadooda ay u baahan yihiin. Waxaana deeqdaasi soo diray ururka samafalka ee Qatar, kaasi oo ku dadaalaya sidii agoomuhu ula tartami lahaayeen qayrkood. Waxaana halkaasi ka hadlay wakiilka Qatar Charity ee Somaliland, Maxamed Xuseen, wuxuuna ka waramay ujeedada deeqdan iyo xaggay ka timid.
Waan ku faraxsannahay haddaan nahay hay-adda Qatar Charity inaan u adeegno aqoontan aabbahood waayey. Sharaf bay noo tahay, waan ku faraxsannahay. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo dadaal kasta iyo dhib kasta oo nu marno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jaasim Cabdalla Jaasim oo ka mid ah saraakiisha ururka Qatar, ayaa ka waramay ahmiyadda deeqdan u leedahay caruurtaasi iyo waxtarka ay u leedahay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Aadan Sheekh Cali Dheere. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale caasimadda Hargeysa waxaa ka mid ah gudoomiye guddiga imtixaanada shahaadiga ee Somaliland Maxamed Xasan Qaliila waxa uu ka qayb galay munaasabad dugsiyada abaalmarin lagu guddoonsiinayay iyo shahaadooyin ardayda dugsiga Amana Boarding Day School oo ka mid ah iskuullada casriga ka jira gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Iskuulkaasi waxaa hirgeliyey oo maalgeliyey muwaadin Cabdilaahi Ibraahim Xasan. Ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha iskuulkaasi Amaana, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada xafladdaasi, waxaanu yidhi:
Markii aan sameynayey, koley rag badan oo halkan jooga ayaan aad oo saaxiibaan nahay baa aad aan ula tashan jiray. Dadka oo dhani waxay haysteen nin waalan, macnaha kumaan jirin fieldkan educationka, macalinna maan ahayn, iskuulna dee waxbarashada waan heer jaamacad ka gaadhay mooye, fieldkiisa kumaan jirin. Runtii markii aan soo proposal gareyn iskuul noocana sameynayo international ama qaabka internationalka adduunka ardayga uu u marayo aan u dhigo, dadku intooda badani waxay igu lahaayeen: "War waxaan haddaanad macalin ahayn ama aad maamulo aanad ahayn, ha gelin, ood ku dawaqi doonta." Waxaasoo dhan waxa ka weynaa hamiga.
Maamulaha iskuulka Amaana Boarding oo isna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay in tartan dhinaca kubadda cagta loo qabtay ardaydaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in shahaado la guddoonsiin doono ardaydii ugu sarreysay dhinaca tartankaasi ee waxbarashada iyo kubadda cagtaba. Guddoon-ku-xigeenka guddiga imtixaanada shahaadiga ee Somaliland Xasan Qalile uu gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay, shahaadona guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore, ayaa waxa uu sheegay in dugsiga Amana Boarding Day School ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn ee ka jira gudaha Somaliland, waxaanu yidhi:
Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xisbulxaakimka Kulmiye ayaa airportka magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbulxaakimka ee wadamada Iskandinafiyanka, Fu'aad Kamil Ciise, oo isagu dalka safar ku soo gaadhay. Waxay kaga hortageen airportka iyaga oo ku soo dhoweeyey dalka, islamarkaana halkaasi hadallo soo dhoweyna uga jeediyey. Waxaa ka mid ahaa xubnaha soo dhoweeyey maarayaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas iyo weliba xubno kale.
Aada ugu faraxsanahay soo dhaweynta fiican ee qaaliga ah ee laygu soo dhaweeyey airportkan Hargeysa International Airport. Waan idinka mahad celinaya run ahaantii. Waxaan usoo safray halkan oo aan nimid waddankaygii hooyo si aan u indhaindheeyo waddanka, ugana garanaysaayay fikir qaato, maadaama uu soo dhow yahay ololihii doorashooyinku, sidii aan uga howlgeli lahayn waddanka.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaanu soo dhaweyno guddoomiyihii Scandinavianka ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan lasoo doortay. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa jaaliyadda iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee intay isku yimaadeen wada tashaday ee doortay guddidii xisbiga ee Scandinavianka oo dhan. Waa arrin aada loogu farxo, tusaalena waa u noqon karta taageerayaasha Kulmiye ee ku dhaqan daafaha dunida. Runtii saaxiibkay Fuwaad baan soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay waa dalkaagii, way kusoo dhawow.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway oo taageero iyo hambalyo u diray laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan uga diraynaa dhambaal taageero ah iyo dhiirigelina Amarkii ka soo baxay laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa xakamaynta dadka bilaa sharcigaa ee kusoo qulqulaya Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii aad baan u taageeraynaa amarkaa ka soo baxay laanta socdaalka. Dadka qaxootiga waxaan in la registareeyo, qaxootiga loo registareeyo, wixii kale ajanabiga ee baamushtara ama dadka kalena dee in sida shuruucda caalamiga ama sida caalamka u dhaqmo in fiisayaal loo fiiseeyo baasaboorradooda ama waxay ku joogaan.
Waxaa dadkuna inay kala yeeshaan dee waxaan u malaynayaa kolley qurbajoog wuu garanayaa qiimaha uu leeyahay dalku iyo qofka ajnabiga ah ee jooga xuquuqda uu ku leeyahayna waa la yaqaanaa, inay xad lahaadaanna waa lagama maarmaan.
Laanta socdaalku ay shaacisay ee ah dadka qaxootiga ah ama dadka soo gelaya waddankeenna ee faraha badan ee jiho walba ka imanaya, anigu fikir ahaan waan ku taageersanay laanta socdaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, dhammaan shacabka reer Somaliland inay ku taageeraan lana shaqeeyaan, wararkana ay siiyaan. Waayo dadka qaxootiga ee dalkeenna soo gelaya waxa wanaagsan in wasaaraddeenna arrimaha guduhu ay ogaadaan dadka dalka ku sugan waxay kala yihiin, tirada ay leegyihiin, gobollada xaddiga ay u kala joogaan.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo.
Intaan waxaanu kusoo gabagabayn doonaa war wixii TV-ga Qaranka Somaliland idin hay, waxaana warkeeda la socodsiinayay anigoo Xamse Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubaridka baahinta, dhammaantiin waxaad iga tegayaa sanad cusub oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.